Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan waxay qaadeen tallaabo aan caadi ahayn. Haddii midkood la weeraro, labada dal oo kale waxaa loo arki karaa inay ayagana weerarka ay ku jiraan. Haddaba heshiiskani yaa fariintiisa ay ku socotaa? Iiraan, Israa'iil, Maraykanka, Xuutiga, mase waa qorshe intaasi ka weyn? Heshiiska Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga maxay ka dhigan tahay wadamadii marka hore inta kasoo horjeeday? Sacuudiga iyo Pakistan maanta heshiis weyn ayay qaateen iyo waddankaasi Turkiga. Magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa lagu saxiixay. Saddexda oday ee ugu waaweyn wadamadaasi ayaa saxiixay. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabo kale inta oo la qaaday gobolka Bariga Dhexe iyo gobolka Bariga Dhexe oo wejigiisa ay suuragal tahay inuu isbedeli karo. Aan arki karno goobo badan oo lagu dagaalamayo oo Turkiyaanka, Sacuudiyaanka iyo Bakistaaniyiinta ay isgarab siinayaan, iyadoo isbahaysigaani uu noqonayo midkii ugu weynaa ee gobolka Bariga Dhexe ka hirgala qarnigii lasoo dhaafay iyo qarnigan aynu ku jirno, kaasoo wadamo Islaama dhex maray. Saddexdan waddan yay cadow ku yihiin? Ma hal cadow ayay leeyihiin mise cadowyo kala duwan? Waa su-aalaha aan kaga jawaabi doono barnaamijkayga. Maxay arrintaani ka dhigan tahay wadamada iyo kooxaha ay xurgufta kala dhaxaysay Sacuudi Carabiya? Maxay kaga dhigan tahay Indiya, Iiraan, Imaaraadka Carabta, Israa'iiliyiinta iyo Xuutiyiinta? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinkula falanqayn doonaa: NATO miyaa soo gashay dagaalka Ruushka? Maxay tahay eedeynta ka imaanaysa waddankaasi Ruushka? Waa eedeyn kalenta oo culus oo wejiga dagaalka ee waddankaasi Ukraine weji kalenta u yeeli karta. Soo dhawaada akhyaare mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaya jimcadan jimcadeeda inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Muslimiinta meel walba ay adduunyada ka joogaan. Aan ku hormaro qodobka koowaad ee maanta canaawinta adduunyada oo dhan ay hadal hayso. Waa qodobka ku saabsan in wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo waddankaasi Turkiga ugu dambeyn ay heshiis gaareen. Heshiiskani waxa uu muujinayaa in saddexda waddan midkood haddii lasoo weeraro ay ka dhigan tahay in midka kale inta lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed waxay samaysteen wax la yidhaahdo difaac mushtarak ama difaac dhammaantood ay ka wada midaysan yihiin, oo haddii hal qola rasaasta lagu rido, qolada kale inta in lagu riday ay ka dhigan tahay. Heshiiskani ma aha mid habeen un keliya dhalshay ama habeen dhalad wax la yidhaahdo. Waxa uu ahaa heshiis laga soo shaqaynayay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, marxalado kala duwan soo maray. Dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu u ahaa udub dhaxaadka, islamarkaana uu arrintani si aada uga shaqaynayay sidii ay malmar u noqon lahayd. Labada wadan ee Sacuudi, labada wadan ee la kala yiraahdo Turkiga iyo Bakistanna uu si aada uga dhaadhicinayay sidii ay heshiiskani qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa socday sidoo kale inta oo la karkarinayay in heshiiskani Masaarida ay qayb ka noqoto, laakiin waxaa soo baxay warar sheegay in cadaadis ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka loo sheegay in Masaarida aysan heshiiskaasi ka qaybgeli karin, ayna suuragal ahayn inay hal mar Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga oo dhammaantood iswada diidan hal dhari aan lagu wada hayni karin. Cabdilfatax Siisi aad ayuu u jeclaa ayaa laleeyahay heshiiskani inuu qayb ka noqdo. Waxa uu ku heli lahaa dhaqaalo badan oo ka imaan lahaa waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kalentana waxa uu ka heli lahaa ilaalinta Bakistan oo hub nukliyeer haysata. Sidoo kalena waxa uu ku heli lahaa tiknolojiyadda dhinaca difaaca, gaar ahaan hawada sare ee waddankaasi Turkiga. Laakiin culays ayaa ka imaaday Israa'iil iyo Maraykanka. Cabdilfatax Siisina waxaa loo sheegay inuusan wadamadaasi lamid ahayn. Tusaale ahaan, Bakistan si dimuqraadi ayaa loo soo doortaa ra-iisul wasaaraheeda. Sidoo kalentana waddankaasi Turkiga si dimuqraadi ayaa loo soo doortaa madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan, oo doorashada dadweynaha ayay ka imaataa, halka Sacuudi Carabiya ay tahay dowlad boqortooyo ah, in xididada loo siiba ay adag tahay, isla markaana waddan hodana masaalix badan uu ku leeyahay Maraykanka, uusan lamid ahayn waddankaasi Masar oo kale. Cabdilfatax Siisi waxaa laga yaabaa in loo sheegay in Masar isaga meesha lagu hayo, sidaa daraaddeed haddii uu isku dayo inuu tallaabo kale inta qaado, isaga ay arrinta kusoo laaban karto, maadaama uu yahay waddamadaas oo dhan marka la eego waddanka keliya ee sida tooska ah xuduudda ula leh Israa'iil, gaar ahaan dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysatay aaga Rafax iyo aaga Gaza, ayna suuragal ahayn inuusan geli karin isbahaysi waddan nuclear haysta uu qayb ka yahay. Almuhiim, siday rabta ha noqoto, Cabdilfatax Siisi waxay u eg tahay in arrintiisa taaka loo dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago Maxay ka dhigan tahay heshiiskani difaaca wadajirka ah ee ay wada saxiixdeen wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo waddankaasi Turkiga? Kabacdina aan falanqayn ka galo dhibaatada ay u yeelan karto wadamada xurgufta ay kala dhexaysa saddexdaani waddan iyo kooxda Xuutiyiinta iyo kooxaha Shiicada ah ee ka dagaalama gudaha waddankaasi Ciraaq, laakiin Iiraaniyiintu ay baritaraarayaan ama ay kaalmada u fidiyaan. Maanta oo Jimcaha, magaalada Maka Almukarama ee barakaysan ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, heshiis weyn oo gobolka Bariga Dhexe arrimihiisa inuu wax ka bedela ay suuragal tahay ayaa ka dhacay. Heshiiskani waxa uu dhex maray wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga. Heshiiskani waxaa loogu magacdaray heshiiskii difaaca wadaagga ee magaalada Maka. Ujeedadiisana waxay tahay sidii loo xoojin lahaa difaaca saddexdaasi waddan, waxaana loo arkay in wadamadaasi mid ka mid a haddii la weeraro ay ka dhigan tahay wadamada kalenta oo lasoo weeraray. Arrintaani waxay caddaynaysaa in haddii waddan ka mida wadamadani saddexda weerar hubaysan uu la kulmo, in saddexda waddan labada waddan oo kalento ay dagaalka soo geli doonaan. Wuxuu xoojin doonaa ammaankooda, waxa uu sugi doonaa ammaanka iyo sidoo kalenta xasiloonida gobolka. Sidoo kalenta saddexda waddan iyo hogaamiyayaashooda oo kale ah Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Maxamed Shahbaas oo waddankaasi Bakistana iyo Rajab Tayyib Erdogan oo waddankaasi Turkiga, waxay hoosta ka xariiqeen in heshiiskani uusan cidna duulaan ku ahayn. Sababta ugu weyn ay u saxiixanayaan ay tahay in mustaqbalka waddankooda, wadamadooda iyo sidoo kale inta ammaanka wadamadooda uu barwaaqo gaaro, islamarkaana laga waabto. Heshiiskani maxaa uu ka dhigan yahay? Sida uu kusoo warramaya qaar ka mida warfiideenada caalamka iyo muxalliliinta, difaaca wadareed ee saddexdaani waddan ay samaysteen waxaa ka horreeyay difaac kalento oo wadareed oo ay samaysteen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, kaasoo dhacay sanadkaynu kasoo gudubnay 2025, markaasoo Sacuudiyaanka ay aada uga cabsadeen in weeraro ay kaga iman karaan dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan markii la weeraray waddankaasi Qatar oo isbahaysi la ahaa Maraykanka, islamarkaana uusan Maraykanka wax tallaabaa qaadin ama uusan difaacin waddankaasi Qatar. Inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu arrimahaasi aada uga xun yahay, markii dambeentana lagu qasbay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu cudurdaar bixiyo, laakiin haddana waxay leeyihiin Sacuudiyaanka waxyaabaha u soo baxay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay soo weerari karto, sidaa daraaddeed ay u baahan tahay cid ay gabaad ka dhigato. Heshiiskaasi hadda waa la ballaariyey, waxa uuna noqday ilaa saddex waddan, waxaana loogu magacdaray heshiiskii Maka. Waxa uuna ahaa xiriiro dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey oo dhan soo socday. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waxaa weeyaan sidii taaka loogu dhigi lahaa ama isbahaysi looga samaysan lahaa ama shabakad dhinaca difaaca looga samaysan lahaa arrimaha dhinaca amniga ee gobolka ee marba marka ka dambaysa khatarta sii gelaya, ayna suuragal tahay gobolka ugu dambeyn inuu u simbiririxan karo dagaal weyn oo gobolka oo dhan ay qayb ka noqdaan. Sida ay sheegayaan ila wareedyo ka imaanaya magaalada Maka Almukarama, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray howlo ay saddexda waddan isdhaafsanayeen, wafuud saddexda waddan ka kala socota oo magaalooyinka Riyaad, Islaamabad iyo sidoo kale inta Ankara isaga dab qaadaysay sidii heshiiskaani loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana ay saddexdaani waddan u noqon lahaayeen awood isu dheelitiran, gobolka Bariga Dhexe awood ku yeelan karta, islamarkaana taaka u dhigi karta isballaarinta Israa'iil, damaca Israa'iil iyo gada ka taagnaanshaha Maraykanka oo uu rabo in cid allaale iyo ciddii isku taagtay Israa'iil, oo hadda Iiraan ay lambar kow tahay, in jilbaha dhulka looga dhifto. Sidoo kale inta Sacuudiyaanka waxa ay rabeen ayaa laleeyahay in ay tiknolojiyada iyo qalabka dhinaca military ee waddankaasi Bakistan uu leeyahay oo hubka nuclearka ay ka faa'iidaystaan, halka Turkiya ay haysata khibrad aad u horumarsan oo dhinaca tiknolojiyada difaaca, gaar ahaan difaaca hawada sare, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano droniska, halka Bakistan ay haysata khibrad dhinaca ciidanka oo ballaaran iyo dhinaca mukhaabaraadka, iyadoo sidaa ka warqabtaan Bakistan lagu tilmaamay inay ka haysato mid ka mid a difaacyada ugu fiican caalamka ee dhinaca hawada sare iyo diyaaradaha, taasay kasoo amaahatay ama ay kasoo qaadatay waddankaasi Jaynaha. Sidoo kalentana dhoolatus aad u ballaaran ay ku samaysay Maydii 2025-tii aan kasoo gudubnay, markii daandaan si aan loo meeldayin uu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Hindiya, taasoo lagu yiri bal tijaabi waddankaasi Bakistan iyo awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay, si dagaalka loo ballaariyo, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu usoo galo, Bakistan iyo Indiyana qayb ay uga noqdaan. Laakiin difaacyada waddankaasi Bakistan, diyaaradahooda ee cirka iyo sidoo kale inta kaalme ay ka helaysa waddankaasi Turkiga Oo diyaarado drones ah, sahay military iyo sidoo kale inta dhinaca logisticada oo Ankara ka imaatay ay si toosa u gaartay dhinacaasi Islamabad, ayaa waxa ay keentay in ay ku hungowdo Indiyaanka duulaanka ay ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi ee Bakistan, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku khasbanaaday arrinta inuu soo dhex galo, kadib markii loo malaynayay Bakistan inay tahay cad jilcan, si oo maxaa la yidhahdaa, jilcanna loo cuni karo oo cad macaan oo meel yaallo oo jilcan ay tahay, laakiin la ogaaday inay tahay cad adag, in la laqana ay adag tahay, difaacyadeedana ay culus yihiin, iyadoo xataa diyaarado ay lahaayeen reer Yurub iyo Maraykanka oo cajiib loo arki jiray, loona arki jiray kuwa aan la ridi karin, si toosa dhulka loo soo dhigay, iyadoo wakaaladaha wararka oo Reuters ay ugu horreysay ay soo tabisay waagaasi in ugu yaraan shan diyaaradood oo nooca Faransiiska lagu farsameeyey ee Mirageka loo yaqaano iyo Rafaleka dhulka lasoo dhigay, taasi oo wejigabax ku noqotay isla Faransiiska naftigiisa, iyadoo sidoo kalentana diyaarad nooceeda uu ahaa Sukhoi 25 oo waddankaasi Ruushka lagu farsameeyey ayna adeegsanayeen difaacyada waddankaasi Hindiya ayadana dhulka lasoo dhigay. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa haddana dhanka kalenta Bakistan waxay haysataa hub nukliyeer ah, taasoo ay kaga faa'iideysan karto dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo dhan inay kusoo jiidato. Arrintani saddexda waddan ay keeneen ama ay gaareen waxay keeni kartaa, ayaa laleeyahay, difaac dhammaystiran oo saddexdaasi waddan soo dhex mara, taasi oo taaka u dhigi kara taagtaagga iyo challenge-yada amniga ah ee hadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu tegay magaalada Jidda, kabacdina waxa uu kaga sii gudbay magaalada Maka Almukarama. Horey halkaasi waxaa kaga horreeyey oo tegay ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif, iyadoo uu la socday taliyaha ciidamada ee waddankaasi Bakistan Almushiir Caasim Munir. Hadda heshiiskii waa la dhammaystiray. Waxaynu u egtahay heshiiskani oo soo bilowday bartamihii sanadkii hore in hadda wixii ka dambeeya Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay noqon doonaan awood dhammaystiran, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga labadoodaba ay sheegeen in heshiiskani uu soo dhammaystirmay. Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga hadda wixii ka dambeeyana ay isla qaadan doonaan difaac dhammaystiran. Waxaan isweydiinaynaa marka, arrintaani maxay kaga dhigan tahay Israa'iil oo ah cadowga koobaad ee Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkigaba ay leeyihiin? Israa'iiliyiintu dhowr jeer waxay ku celiyaan in Turkiga uu noqon karo awoodda ugu weyn, Israa'iilna ay aada uga cabsanayso. Xataa waxa uu ka khatarsan yahay, ay leeyihiin, waddankaasi Iiraan oo hadda laf dhuungashay ku noqday wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan, duulaan 28-kii bishii February 2026 ay qaadeen, haddana ay qaatir ka taagan yihiin, iyadoo laleeyahay gantaaladii lagu difaaci lahaa Maraykanka, gaar ahaan saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe, oo habeennimadii xalay ahayd aan idinla wadaagay qaar ka mid a saldhigyadaas hadda in laga guuri doono, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo dhinacaasi Urdan la isugu aruursan doono. Haddana uu madaxweynaha aada ula yaaban yahay, waa Trump, sida ay gantaaladaasi u dhammaystirmeen, islamarkaana uu niyadjab ka qaaday kuna khasbanaaday in uu jilbaha qabsado, islamarkaana uu soo dhammaystiro sida ay wax u rabaan Iiraaniyiintana la ogolaado, iyadoo hadda wixii ka dambeeya Marinka Hormuz ay gacanta ku dhigi doonto waddankaasi Iiraan, islamarkaana lacag qadaadiica ay ka qaadan doonto oo lacaga doolara dhammaan maraakiibta halkaasi maraya, iyadoo lacagtaasi loogu magacdaray lacagta lagu ilaalinayo deegaanka ama environmentiga, looguna magacdaray lacag service oo aanan ahayn mid canshuura. Saddexdaani waddan waxay wajahayaan isku cadow. Bakistan iyo Israa'iil laysma tusi kara, maadaama ay tahay waddanka keliya Islaam ee nuclear haysta. Dhowr jeerna waxay isku dayday inay qabadsiiso waddankaasi Indiya. Sidoo kale intana Bakistan inta aysan samaysanin hubkani nuclearka, dhowr jeer ayay Israa'iiliyiintu isku dayeen inay weerar ku qaadaan, islamarkaana ay burburiyaan, laakiin mukhaabaraadka waddankaasi Bakistan oo ahaa mid aad u adag ayaa arrintaana aada uga hortegay. Sidoo kaleento Turkiga iyo Israa'iil iskuma fiicna, oo xataa waxaad ogtihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii uu yidhi diyaaradaha F-35 waxaan ka iibinayaa waddankaasi Turkiga, cidda keliya kasoo horjeesatay waxay ahayd Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu oo ku tilmaamay Turkiga inuu ka khatar badan yahay dhammaan kooxaha kale ama wadamada kale ee ka jira gobolka Bariga Dhexe, uuna ka xoog badan yahay. Iiraan sidoo kaleento iskuma fiicna ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya, laakiin wadamada Bakistan iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga waddankaasi Iiraan way isku fiican yihiin. Sacuudi Carabiya sidoo kaleento waxay weerar kala kulmaysaa kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh waddankaasi Iiraan, iyadoo maalin dhaweyta, haddaad xasuusataan, sida halkaana idinkaga tabiyey magaalada Najraan weerar lagu qaaday airportigeediina 11 qof ugu yaraan ay ku dhaawacmeen, sida Sacuudiyaanka ay sheegeen, iyadoo raadeerkii hagayay duulimaadyada garoonkaasi cardaadiiqaha laga dhigay oo hadda garoonka uu xiran yahay oo uusan shaqaynayn haba yaraatee. Haddaba Sacuudiyaanka waxay hogaaminayeen ama ay rabeen inay dhisaan isbahaysi weyn oo dhinaca ciidanka oo looga hortegayo weerarada iyo duulaanada Xuutiyiinta ay kasoo qaadayeen gudaha waddankaasi ee Yemen.
Iyadoo la rabo in xataa la ilaaliyo badqabka iyo ammaanka ee Badda Cas. Haddaba ma arki doonaa wadamada Bakistan ciidamadooda badda, waddankaasi Turkiga ciidamadiisa badda iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya ciidamadiisa badda oo duulaan ku ah dhinacaasi waddankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta meelaha ay ka joogaan Badda Cas? Mase Turkiyaanka, maadaama uu yahay xariif islamarkaana si aad u yaqaano sida alaabahan oo kale loo karkariyo, waxa uu keeni doonaa qorshe kalento oo Xuutiyiinta iyo Sacuudiyaanka lagu heshiisiin karo, islamarkaana ay isku soo horfadhiisan karaan? Haddaba waxaa la leeyahay Indiya naftigeeda arrintaani ma aysan jeclaysanin, sababta Indiyaanka marka hore inta waxay ishayeen waddankaasi Bakistan. Labada dhinacba waxay isku mari laayihiin maadaama midba midka kalento uu aad uga cabsanayo, dhulka Kashmiirna ay isku haystaan, sidoo kalentana waddan walba uu haysto hub nuclear. Hadda wixii ka dambeeya, Bakistaaniyiintu waxay heli doonaan maalgelin ka imaanaysa dhinacaas waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasooy ka dhigan tahay in hub iyo saanad military oo horle ay farsamaysan karaan ama ay soo iibsan karaan, iyadoo waddankaasi Chinaha uu diyaar u leeyahay mar walba inuu hubkaasi ka iibiyo ama uu ugu farsameeyo oo gudaha waddankaasi Bakistan, si la isugu dheelitiro awoodda dhinaca ciidanka ee Koonfur Bari Aasiya oo Bakistan iyo Indiya ay u noqdaan labada dhinac ee halkaasi ku loolamaya. Sidoo kalento diyaarado drones ah, nooca Bayraktarka loo yaqaano, nooca Akinjiga loo yaqaano, tiknolojiyadda difaaca hawada sare, diyaaradda kan la yiraahdo ee waddankaasi ee Turkiga hadda la rajeynayo inuu farsameeyo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa suuragal ayaa laleeyahay inay soo gaari karaan waddankaasi Bakistan, oo ka sokow in uu kaga faa'iideynayo Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Turkiga khibradiisa dhinaca hubka nuclearka, dhanka kale inta ka faa'iideysan doono khibradaha dhinaca lacagta ee ka imaanaysa waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo khibradda dhinaca hawada sare ee ka imaanaysa waddankaasi Turkiga, iyadoo awooddii hore ee Bakistan oo marka horeba ay qaatir ka taagnaayeen Indiyaanka hadda ay noqon karto mid lagu sii shubay baasiin kalento ama awood kalenta lagu sii shubay ama shidaal kalenta lagu sii shubay, taasoo keeni karta ayaa laleeyahay in wixii hadda ka dambeeya awoodaha Bakistan iyo Indiya ay Bakistan wax dheeraan karto, inkasta oo Indiya mar walba ay ka helaysa taakulo dhinacaasi Maraykanka, Israa'iil iyo dhinaco kaleento waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo markii Sacuudiyaanka ay isbahaysi la samaysteen waddankaasi Bakistan, isagana isbahaysi la samaystay dhinacaas iyo waddankaasi Indiya, taasoo uu u arkayay in ay labada dhinac isu dheelitiri karaan. Sacuudi Carabiya waxay u eg tahay in ugu dambeyn ay ka midho dhalisay isbahaysiga ay sanadka soo dhiraandhirinaysay ee gobolka Bariga Dhexe inay ka samaysay ay rabtay, islamarkaana taako u dhigay Israa'iil. Israa'iil hadda wixii ka dambeeya suuragal uma noqon doonto inay daandaansato waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo marmararka ka mid a xataa wasiirar ka tirsan dhinacaasi oo Israa'iil ay u sheegeen Sacuudiyaanka in haddii ay rabaan arrinta Gaza in la xaliyo, in dadka reer Gaza la dejiyo saxaraha dhinaca waqooyi ama saxaraha galbeed ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaasoo Sacuudiyaanka ay si aada uga caroodeen, islamarkaana ay sheegeen in reer Falastiin ay leeyihiin dhul ayaga ay leeyihiin. Xataa waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Bin Farxaan, inuu si aada uga hadlay maxaa la yidhahdaa shir ka dhacay ee waddan ka mid a wadamada Carabta oo ahaa waddankaasi Masar, loogana arrinsanaya arrinta Qudus, isagoo sheegay in Qudus ay noqon doonto caasimadda waddankaasi Falastiin, loona baahan yahay laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin oo isku garab yaalla halkaasi in laga sameeyo, Qudus xuduuddii 1967-diina ay Falastiiniyiintu xuduud u noqoto. Haddii intaasi aan ugaba, dabcan arrimahaasi oo aysan Israa'iiliyiinta aad u jeclaysanin, waxay kaloo diideen inay qayb ka noqdaan heshiiska Ibraahimiyada, xataa iyadoo loo ogolaaday in warshado bacrimiya macdanta uraniumka oo awood tamar ay ka dhaqlin karaan waddankaasi Sacuudi Carabiya loo samaynayo. Waxayna sheegeen inaysan isku bedelan doonin warshadaasi iyo heshiis ay la galaan Israa'iil, taasoo xataa madaxweyne Trump ku noqotay wejigabax iyo lama filaan uusan filaynin. Dhanka kalento, Russia maanta waxay leedahay ama eedayn ay dusha kaga tuurtay dhinacaas iyo NATO. Waxay leedahay weeraro lagu qaaday meelo ka mid a waddankaasi ama meelo ka mid a maxaa la yidhahdaa waddankaasi ee Ruushka, weeraradaasi waxaa qayb ka ahaa oo logistikada fududeeyey, dhinaca mukhaabaraadkana fududeeyey ayay leedahay wadamada NATO. Sidaa daraaddeed, haddii ay NATO ka baaqsanin faylasha xasaaska ah, islamarkaana aysan joojinin shabakadaha ay isku xirayso, islamarkaana aysan joojinin tababarada iyo ciidamada ay u samaynayso waddankaasi ee Ukraine, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay ay leeyihiin in ay suuragal noqon karto in wadamada NATO ay la kulmi karaan duulaan kaga imaani kara waddankaasi Ruushka, iyadoo Raashiyaanka ugu dambeyn uu u aqoonsan doono wadamada NATO inay dagaalka qayb ka yihiin, islamarkaana weerarada ay qayb ka noqon kartaan. Waxaa la leeyahay.
Warbixinno la helay oo dhinaca sirta ayaa waxay sheegayaan weeraradii ciidamada Iiraaniyiinta ay ku qaadeen shabakada dhinaca naftada oo ku yaala magaalooyinka Leningrad iyo Kaliningrad bishii ayna kasoo gudubnay in howlgalladaasi dhinaca logistikada iyo mukhaabaraadka ay fududeeyeen wadamada NATO. Wakaaladda wararka ee taas la yidhaahdo ee dhinacaas waddankaasi Ruushka waxay leedahay dhammaan warbixinadaasi waxay muujinayaan in goobaha la beegsaday ee Leningrad iyo Kaliningrad ay muujinaysa in NATO ay qayb ka ahayd weliba si toosa weeraradaasi ka dhacay gudaha waddankaasi Ruushka, taasoo keeni karta, ayay leeyihiin, weerarada inay sii ballaartaan hadda wixii ka dambeeyana ay suuragal noqon karto in Raashiyaanka uu arrintaasi falcelin weyn ka sameeyo, iyada oo weeraradaasi ay gaari karaan caasimado iyo magaalooyin reer Yuruba oo hadda degan. Waxaana la sheegay haddii arrinta aanan xilligaani wax laga qabanin in arrinta ay gaari karto meel aan waxba laga qaban karin oo labada dhinac ay u xibsiiban karaan dagaalkama dambaysa, iyadoo NATO ay ku goodinaysa haddii waddan kamida wadamadooda lasoo weeraray inay difaaci doonaan, iyadoo wadamo kamid a NATO ay haystaan hubka nuclearka, halka Raashiyaankana ay hub nuclear haystaan, taasoo keeni karta in dagaalku faraha kasii baxo. Haddii aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.